Malyuun ma qabaysatay? Gurigayga weligiisoo qurux badnaa jiro oo idiin soo dhigi jiray. Maxaa isku dabaalinaysiin? Habraan uraayo lacagta isgelinayn oo ayuuta intaa gashiin aad Afrika ku diraysiin oo boosas ku gadgadanaysiin. Ani meesha dadka boos ka gataan gurigaan ka gataa. Aniga naagta waxaa ah ayadoon la qabin oo garooba gurigaan markaa soo tagaya $7,000 aan gurigayga geliy, jiifi fadhina ma soo gadin. Yaa taa naagta samey karto naag?
Inanta lagu magacaabo Malyuun Rooble ayaa hadda waxay diyaarsanaysaa alaabteedii arooska, maadaama dhowaan ay soo bandhigtay ninka ay doonayso inay nolosha la qaybsato oo kasoo jeeda beesha Jareerweyne, islamarkaana shaqsigaasi uu jeclaa inta la qabay, laakiin ugu dambeyn markii iyada la furay uu jaaniska u saamaxay in uu nolosha la qaybsado. Hadda waxay leedahay waa ku faraxsan anigoo Wacaysle ah in nin jareera nolosha aan la qaybsado, islamarkaana qarashkii ugu badnaa ayay ku iibsanaysaa alaabteedii arooska, waxayna u diyaargaroobaysaa nolol ka duwan noloshii ay ku nooleed muddada dheer, islamarkaana ay sheegtay in ninkii ay nolosha lasoo qaybsato uu ahaa nin markaasi damiir aan lahayn, xataa garan waayay qiimaha iyadu ay leedahay. Hadda waan faraxsanahay maadaama aan garoobeynayo, waxaase diyaar u ahay dhowaan in aroos kala kacsan aan dhigto. Haddaba saaxiibayaal, gabadhan waxa ay sheegtay in alaabta keliya ay ku baxayso lacag dhan 7,000 oo doolarka Mareykanka, waxa ayna soo bandhigtay in ay tahay gabar markaasi karti Ilaahay u dhammaystiray. Waxa ayna sheegtay in gabdho badan ay diyaar u yihiin inay tababarto, maadaama gabdho badan lagu maadayo, dhib fara badan lagu hayo. Haddaba saaxiibayaal, intaanan u gudagal, marka hore waxaan kaa dalbanaynaa channelka Axmed Cadde TV subscribe inaan aadi gambaleelkana aad furatid si ay idiin soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee aan soo bandhigno. Haddaad horey noola joogtona madaxaad inoo saarantihiin dhaliil, amaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaana qeybta commenti inoogu reeba, sheertana ku qabta si aan u helno saaxiibo wanaagsan adiga oo kale. Malyuun Rooble oo maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada aada u qabsata ayaa hadda bilowday inay soo bandhigto alaabta arooskeeda. Waxa ayna sheegtay inay ku mashquulsan tahay qabanqaabadii ugu dambeeyay ee guurkeeda. Waxa ayna sheegtay inay dhigan doonto xaflad weyn oo kala kacsan, islamarkaana ay ka qayb galaan dadyow fara badan oo social mediaha caanka ah iyo fanaaniinta loogu jecel badan yahay Soomaalida. Haddaba saaxiibayaal, waxa ay sheegtay in qarash dhowal ah ay ku bixin doonto alaabteeda iyo sidoo kale diyaarinta arooskeeda. Waxa ayna sheegtay in arrinkaasi ay sameyn karta keliya gabar Wacayslaha, iyadoo weliba ku faantamaysa oo weliba dhehaysa gabar ila tartamaysa ma jirto. Haddaba saaxiibayaal, Malyuun markan waxa ayaa ku dhaga hadlaysaa ninkii ay kala tageen oo dhowaan isagana la arkay isagoo gabar kale mehersanaya, welibana ku faraxsan nolosha uu galayo. Waa la kala tegay, qof waliba noloshiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Malyuun waxay ku mashquulsan tahay nolosheeda sidii ay u dhisan lahayd. Ninkii ay kala tageenna waxa uu ku mashquulsan yahay nolosha uu dhisto sidii uu markaasi u dhaqaajin lahaa. Haddaba saaxiibayaal, Malyuun waxay leedahay ka nooli wixii dhacay, nasiibkayga muu dhiman, oo ay ula jeedo farxad badan waan raadinaya, haddaan helayaa, cid ila hadli karta ama cid ila tartami karta ma jirto. Waa dhagahadal fari ah, inkastoo iyadu ay isticmaalayso lahjad adeeg ah, haddana waxaa dadku badankii isku raaceen in aysan lacagtaasi badan aysan ku bixineynin alaabta arooskeeda, laakiin ay ugu talagashay inay ka masiirsiiso ninka ay kala tageen oo weliba si xun ku kala tageen, iyagoo weliba ka sheekeynaya waxyaabihii sariirta ay ku sameyn jireen oo u badnaa galmada. Haddaba saaxiibayaal, Malyuun markan afka ay furatay waxa ayna sheegtay in maalmihii ugu dambeeyay ay maqlaysay dadyo fara badan oo dhaliilaya ninka ay dhowaan soo bandhigtay. Jareer waa Soomaali, waana guursanayaabay tiri, cid ila hadli kartana ma jirto. Haddaba ciddii tiraahdo jareer Soomaali maahan, ciddaas ayaan la xisaabtamayaa. Qof markaasi dooqeyga ii diidi kara ma jirto. Aniga iyo jareer haddaan wada heshiinay, waana ku faraxsanahay nolosha aan dhisanayno. Haddaba saaxiibayaal, Malyuun markan waxa ay sheegaysaa inay xirgo goosanayso, welibana ay diyaar u tahay qof waliba oo soo hujuuma inay iska difaacdo. Xishood ayaa igu jiro maalmihii ugu dambeeyay, laakiin hadda xishoodka meel ayaan iska dhigayaa. Qofkii aniga imaagaya weji ka weji ha iigu yimaado. Haddaba waa tan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa, saaxiibayaal, noola daawada.
Malyuun ma qabaysatay? Gurigayga weligiisoo qurux badnaa jiro oo idiin soo dhigi jiray. Maxaa isku dabaalinaysiin? Habraan uraayo lacagta isgelinayn oo ayuuta intaa gashiin aad Afrika ku diraysiin oo boosas ku gadgadanaysiin.
Ani meesha dadka boos ka gataan gurigaan ka gataa. Aniga naagta waxaa ah ayadoon la qabin oo garooba gurigaan markaa soo tagayay $7,000 aan gurigayga geliy. Jiifi fadhina ma soo gadin. Yaa taa naagta samey karto? Naag wacees lacadda bisa qarashkaas geli karto. Jiif ma soo gadin, fadhi ma soo gadin, waa ii yaala iyagoo qashte. Sharaxaada gurigayga, TV-ga geed kala saar, TV xataa kuma jiro, TV-ga bahal kala saarayo, sariirta ilmahoo laba xabe eh, sharaxaad yar yarow eh, towleed yar iyo komadiin bisaa lagu soo gaday. $7,000 lagu soo gaday. Single ahay, I was a single, married ma ahayn. Soo marka adeer macaana, naagahan khafiifo cajiinka ka buuxo baatigoodo se usoo kaceen dhareer kalehoo musqushi inta galaan sariirtooda goglanayno uraayo. Anigii dhahay Malyuuna halka xaba ninka qaraarsanaa kale ila daba socdo, oday qaraarsan oo siilka loo diido, quruxna loo diido, la yiri adeer laguma hayo waxba, dhareerkan iga duw la yiri. Intaa la soo orodiin haliha uu qaraar ka keen. Aniga adigoo saaka cadaysanin, adoo saa usoo kacda gurigaaga joogo, adoo baatiga kusoo kacda xiran, adigoo maxaan ku iri qabeysanin, adigoo gurigaaga nadiifinin, adoo dhilqa gurigaaga ku jiro, adoo injir madaxa ka laalaado, adeer macaana, aniga don't say that like, don't say like that, okay? Iga baro nolosha quruxdeeda, iga baro nolosha farxadeeda, iga baro qarashkaaga saa u istimcaashid, iga baro lacagtaada sidaa isku gelin laheeda, iga baro saa u raaxaysan laheeda, iga baro sidaa ninka doqonka isaga celin laheedna, iga baro si aan laguu bahdilina, iga baro, iga baro. Mid kalena aa idinkugu daro: ninka aad guursanaysin marka hore iska fiiri. Social mediana haddaa u reebaadiyaha isku keenin, badow reebaadiyahan weligii social media arkin, maalintaa social media keenta waa kuu dhamaatay. Laakiin nin ciyaal magaalo eh hadduu yahay, no problem, oo dhal magaalo, dhal magaalo adduunkan dhar magaalo sida loo xirto way fududa, laakiin dhal magaalo sida loo noqdo way adag tahay. Marka mid kalena idin kula talinayaa: ninka badow hadduu yahay, uu badow reebaadiye yahay, uu sanbac laaclaac yahay, adeer macaane, oo taleefonka xataa sida loo qabto markii la duuba uu garanayn, fadlan ha isku keenin. Adduunka dabaalka ugu ilbaxa ugu daran, reebaadiyo ugu ilbaxana waa dangerous, waa qalis, khatar weeyaan, khataroos weeyaan ya. Marka waxaa idin leeyahay, adeeryaalo, aniga nadaafadda iga barta, cashiro nadaafadda idin siinaa, cashiro waxaa idin siinaa. Gurigaaga fiiri, gurigaaga saa u kala nadaamsan laheedaan ku bara, oo weliba waqti kaaga dhumin. Maanta dhan jiko aadan ku jureynin, maanta dhan aadan suuxun walaaqaynin, maanta dhan jikadaada ee baca dhex al oolin, maanta dhan aadan fadhigaaga isdhex oolin. Aniga iga baro, anaa cashirada siinaa. That's why aan leeyahay, maxay tahay? Subax waa soo kacday, easy waa, wax kasta waa easy, wax culus ma jiro adduunkan. Haddaa adigu habar xunoo areeba aadan ahayn, oo naag lazy oo culus oo caajistay oo jiiftooy aadan ahayn, wax kasta it's easy, you can do anything. Weliba 10 minute aa ku samey kartaa. Adduun horumarna waan joognaa. Waa soo kacay adeer, musqusha ma aadaysid, no. Musqusha kaadi dhan ma aadis, kaadaada waa ceshanay, sariirtaa ka kacdaa goglanay, no. Musqusha maba aaday, albaabkasaa ka bixin, sariirtaa ka kacdaa taaganay, jag waa jafee, waa taagay. Cunugaagana waa bare, weliba adig kelima cunugaaga waxaa bare markuu soo kaco musqusha inuusan aadin. Kaada deekuhees xataa waa isku celinaa leedaha, no, no, ma aadaysa musqusha. Kaada deekuhees, kaadaada cesho, sariirtaada goglo. Maama wuu goglo kariyaa maho, sariirta dee gaabantahay wuu goglana. Go-a jafaa leeda, sariirtaada taago, muu goglaysid cunugaaga. 8 sano hadduu jiro uma goglaysid. Wixii 8 sano ka yar jijiid dheh, laakiin adig ka daba gogol. 8 sano cunuga ma jiraa, sariirtaada goglaa leeda, kaada ma aadi kartid. Hadduu kaadi aad sariirta soo goglan, waa ganaaxaya, punishment yaa siinay. Waxaa leedahay waay ah kaada u aaday, sariirtaada marka hore goglo. Adaa kuu soo hartay habarte, waxaa kusoo hartay sariirtaada haddaa kacaysid musqul. Wallaahi oo bilow tala, you have to ilmahaaga inaa bartid, ilmahaaga inaa u faa'iidaysa waay. Adduunka waxaa leedahay allah ilmihii hebelo qabana kana qabana, waa haleynaysaa ilmaha, wasaqlooshinaa ka dhige, urayaala ka dhige. Adduunka aan joogno, cunuga yariiska 8 sano markuu ka yaraya, xataa koobka uu wax ku cabo waxaa la yidhaha meeshaas kusoo rid, meesha loogu talagala ku rid, qabo, muu qaadaysa adi qaad xagga kusoo rid. 4 sano iyo 5 sano markuu jiro, ha adiga cunuga wax kasta u sameey, laakiin cunugaaga ha xasdin, ha dhihin anaa wax gaalan ka baqaayo, gaala saayal. Gaalada iyaga tababar ka qaado, waxa fiican ka baro, waxa xuna ka tag. Aniga wallahi, when I was in Ethiopia, qasama bilaahi, ilmahayga weligay aniga intay yaryaraayeen ma sheegin. Maalintay laakiin xoogaha ay noqdeen cunug wixiisa samaysan karo, waxaan dhihi jiray sariirtaada goglo, maxaa la yidhaahdayo, kan sameyso, kan sameyso, dharkaaga soo qabo, itus diyaarso. Dhar muu diyaarinaya markuu cunuga 4 sano ilaa 5 sano ilaa 6 sano jiro waa u diyaarina. Mar 8 sano ma gaar dhar, waxaa arkay habra dhar kale dawada cunuga dharke waryaa dharka gasha, no. Habeenkaa waxaa leedahay diyaarso dharkaa beri iskuulku aadireed. Caawa hooyo macaan ma diyaarsataa? Yes, thank you so much. Kastuuma ugu yar, kaalse ugu yar waa diyaarsanaya, adiga uma diyaariyeys, itusaa leedahay asaa diyaarsanaya, soo qabso. Okay, adiga musqusha aada, sariirtaada taago.
Waa baxda, musqushaa gasha, caday jag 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 isku sii, caajis haduu ku hay, shower yar isku fur, biyo biyo keligood isku fur, saabuun xataa isticmaal, dhararag isku sii, jikadaada gal. Quraac yar oo easy a boobsiisanaysaa, easy. Waxaan oo bararaq maanta dhararac la siinayo ma jirto. Hadday rooti yaal rooti, hadday canjeero ilmaha jecel yihiin canjeerada dubaysaa, 10 daqiiqa ka yar canjeerad kaa qaadanaya. Intaa canjeerada dubaysa maxaa samayn kartaa mataqaana? Canjeerada dabka intay ku jirto maxaa samayn kartaa? Jikada dhanaa nadiifin kartaa. Jikada qabanaya, miiska qaadada tirtire, meelaha wax yaala la iska qaaday, waa nadiifine. Canjeeradii dhamaysa, jikadina waa dhamaysa. Markaa canjeerada dhamaysa kadib jika ma aadaysa? No, waa qalad. Inaa canjeerada intaa dhamaysa kadib jikada haddana nadaafadu gashid waa qalad, qalad waaye, ma fahanteen? Soo canjeerada markaa dhamaysid, jikadana waa inaa dhamaysid. Waa kasoo baxeen oo ilmaha kuu soo haray quraacda ku cuna saxan. Adi ma dhaqaysid cunuga markuu 4 sano ilaa 5 sano jiro, adiga dhaq ilaa 6 sano ma ka weyn yahay, 8 sano mar ma gaaray, saxankuu ku quraacda iyo koobkuu ku quraacda asaga waa inuu dhaqaa, asaga waa inuu dhaqaa. Asaa leedaha dhaqo saxankaaga, koobkaaga, cid kale ha u dhaqan. Ani xataa hooyadaa miyo ahaa ma ii dhaqaysid? No, iima dhaqaysid. Saxankaaga iyo koobkaaga adiga dhaqo. Wuu dhaqanaa cunug. Meesha maxaa yaalla marka? Wax alaab ma taalo. Cunugkan wuu dhaqday kiisa, kanna wuu dhaqday kiisa, kan maamadina way dhaqatay, khalaas. Odayga hadduu joogana wuu dhaqanaa. Odayga hadduu joogana ma u dhaqaysa xataa odaga? No, ha barina naagaha ninka alaabta ku dhaqa, baby, koobka shaahiga keen, anaa kaa dhaqa. No, no, ilmahaagaa u dhaqi weyso tababaraysaa. Soo ninkana uma dhaqi kartid. Ninka iyo adiga saxanka uu ku cuno dhaqana, saxankaa ku cuntaa dhaqanayno. That's it, game's over. So marka meesha wax ku cuno hadduu wasaqay maradu marna adna waa marinay. That's it. Ma jirto meeshan cid wax loo qabanaayo, cid wax loo nadiifinaayo, no way, ma jirto. So marka jikada kasoo baxda waa nadiif, canjeeradan waa dhamays.
Haddaba adigana daawanaya saaxiib, aragtidaada waa inoo muhiim, fikirkaagana xor baad u tahay. Qeybta commentiga waad nagula wadaagi karta aragti ahaan sidaad u aragto hadalka Malyuun Rooble ee ku aadan in hadday u diyaargaroobayso arooskeeda, welibana ay ku mashquulsan tahay qabanqaabada arooskeeda, lacag fara badan ay ku bixinayso sidii markaasi xaflad kala kacsan ay u dhigan lahayd si ay markaasi cadowga ay isaga jeediso. Xamar Cadde TV aad naga daawanaysaa saaxiib yaal. Haddaad inagu cusubtay, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee aan soo bandhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, amaan, bogaadinta le iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta commenti inoogu reeba, share-tan oo kusii qabta si aan u helno saaxiibo wanaagsan adiga oo kale. Waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed Xaaji Duuco idinla meesha gaduudan madow ka dhiga si aad u noqotaan daawadayaasha ugu horeeyay daawado muuqaalada xiisaha badan ee aan soo bandhigno. Muuqaalkan kiisa intaynu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.